Ehlu naarin.
Horta nin fiitimiyow, nin fiitimiyow.
Waa inaade.
Inaad dadku waxay dadka u hadlaan oo la wada socdaayo mabda marka laysku ogyahay oo mabda meel loo wada socdaa ayaa laysu hadlaa dee oo laysku tiirsan yahay, laakiin haddii qofba meel uu socdo.
Inaadeer horta reerkaasi reer mabda inaadeer ku socda. War iminka ninkaa yar iminka xikmada iminka halkaas qolka iminka inala saarnaa.
Ku eedeyn maayo Jibriil Abukarna, ku eedeyn maayo Cabdilla Sacadna, ku eedeyn maayo Subeer Awar oo dhan dul ilaa hoos baan.
Horta inaad
War shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, walaalayaal.
Horta inaadeer dhegeys Mustafa, horta inaadeer iyo dhegeyso. Ninkaa iminka xikmad qol baan wada saarnay, qolka Xuseen Abukar baa wada saarnaa. Inankaas Jibraa Abukarnimo iminka u eryanayay. War waxaan intaan u soo qabsadaan ku yidhi inaadeer maanta kaftankii baad naga xidhaa inaadeer Xuseen Abukarow. Waa ninka yare Jibraa Abukar maxaa laydinka siiyaa inaadeer? Waxay reernimo goormaa maanta waslad waslad isku sii kala qaataan? Goorma idin kala dhowaadeen?
Ilaahay baan
Anigii baaba laisku kay soo wada raacayba. May ninkan anaga
Maba kuu ogola. Listen, maba kuu ogola inaad xitaa hadasho, xiniye yeelato, magac yeelato, meel istaagto, xataa way kaa xaasidayeen markaas. Iyo bilifin ee tolnimo kale ka hadlaysa. How qofkan uu xiniye u yeesho, wax kaluu istaago u hadlay bay jealous ka noqdaan. Ma kuu ogola nololba dadkiinaya. Waana biyaha inagu dhex jira ee haddii la taabto bash odhanaya ogta haddii la fiirinayo. Ceeb kastoo inagu dhacdayna iyaga maxaan hayn kumay dhicin, inagamay soo raacin. Haddii geela dhac noqoto, haddii magac loola bixiyo noqoto, haddii dumar lagu sheego noqoto, kulli fil cinda iyaga waxaa dabad ka tahay. Inaguna kuwii astugayay Shaalka ahaa.
Wallaahi been baa.
Haddana dadka noocaas aynu inagu asturka u nahay baa haddana inaga wax nagu sheeg sheegaya. Isla weynadii, faanka iyo hanka iyo doqonimadii munaafaqadda waan ku ogo, waa u dhaqan, way ku dhashaan. Maaha waxay la yimaadaan dunidii ilaah baa ku abuura. Ma garanaysaa? Haddaan ku celinaynaa, brand ku celinaynaa. Garxajis anaga heesta u qaadnay, anagaa ugu talagalnay, waa ilma adeeradayo, cuqdad kama qabno. Period. Cuqdad kama qabno. Waana la caaye, waana la caaye. Dumarka lagu caayay maxaad ugu jawaab weyday? Wow, adiga ku hadlay. Yesterday marka lagu caayay maadin noqotid. Waxaad adiga waxay oo nool oo waxba ka qaban kari weydo, markaad dhimato micnama samayso. Markaad joogteen ee hore dhacaysay baad xay ahaydeen, haddii idaan ficil ka yeelan maanta laga tegiyo cusub isbeddel midda adag hadalqaadkeedu waa xaaraan. Wax habar oo la idhaahdo magacan yaan layskula dhuuqin, yaan layskula shaqaysanin. Anigu arrintaasaan idiga dhigiya nin kastooba qabiilka tahay aaminsan.
No more, no more, no more.
Anigu waxaan dulka sheekada cantala maqashka.
Adeer may mar dambe yaan laysku awrkacsan maayo xikmaawiga inaadeer laysku awrkacsan maayo.
Futaweerar waa beenaala kaatib weyn horta ku sheegi, waa tuug anaanta kule nacdal ah. Dumarkuu ku baadhaa meeshan habrahan stressku haya meesha jooga ay kula shaqaysta waxan been ba dadka u sheega. Dad baanu la dagaalaynaayo, dad
Waar waxba nin kamarada iska qariyey, waxba nin kamarada iska qariyey. Xigmaawi yuu ku odhan wejigaaga gubni oo.
Maya, wejigayga baa gubay.
Ilaahay.
Oo taa lafteedu waa raganimo eh, laakiin wax taa ka horeysa ficil ma leeyahay, ma samayn karaa?
Markaad raganimadeeda yeelato inaad qofka adigu aad hadhow ku canaanataa tiraa saasaad yeeshay ma war raganimadeeda yeelo horta adigu oo wejigaaga dhiibo yaa, laakiin anugu
Waan kaa saamayn batay, waan kaa cali batay, kaa saamayn badatay. 140 baan kugu soo qabsaday, 380 markuu maray anaa ka degaya dalka idmaya. Maya, dadku dhegeysanay mise ummadu dhan dhegeysanay dalka idmaya. Been baa nafta loo sheegaya. Marka annagu waxba
War hadalka xitaa habeenkiisa la dhashaaniyo yaynaan been isu sheeg, wallahi been baa laisu sheegaya bilaahi isla.
Inaad raxmaan waaba kaatiba anaa hadda kule beenaale haddaad maqasho ehlunaara waa araweer wey.
Mixnad.
Mixnad haddaad maqasho wey.
macnalaaba laga hadlaa.
Haa, isagii afarta islaamood wasakhadaha ay daaqadaha la saaran. Horta idin sheegaya wax laala wax ka jira male. Anaga hadda idin leh walaa jabhad baan jirin, walaa habar awal baan jirin. Garxajisow, ciddii idin cayda afka reerkooda ha idigu cayda. Anagu kulama jirno, idinlama qabno. Soo maqlaysaa? Idinkulama qabno. Anagu cidna anagu dagaal kulama jirno. Oo kuwa dee lama maqla dagaalkeedu ma shaqaynaysa waxaas walaalaya. Never ever. Xuseen Abakorow, naagaa tihiin, wax iska celiya, isdifaaca, rag noqda. Aniga ha soo eegin, anigu maa dhalin, maanaa dhalay. Aw raggiinni, raggaagu waa Cabdiweyne oo suurooda, sardhilooyinku kula suurooda, waa Shaakir Ciise oo munaafiq ah.
Waa kan doofaarka ee dumarka lacagta duluca dumarka furta ee arag weerar oo wejigiisa qarsada ad eyga ah. Dadka noocaasa kaa dhasha. Maxaa ku sameeya marka? Haddaad wada suuranaysaan, xamuurad marsanaysaan, idinka iyo hablihiina isku mid ah. Dumarkiina iyo idigu same baa tihiin, exactly same baa tihiin.
Xigmadow, arag weerar iyo inta xun ha u caayin Xuseen Abubakar adeer hortay.
War waa la wada aragtay dhammaantood, rag iyo dumar.
Wallaahi laakiin inta ku jirta ee maxaa hayday xun baa badan ee aan weliba xaasid aan waxaan ahayn ka shaqaynay.
Al al.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
War waan quustayba, waan fajacayba.
Wallaahi bilaahi.
Adduunyada intaan noola miyaan xaasidnimo intaa leo kala arkay, munaafiqiinta leo kale?
Waar markay bilaabantay dee imika 3 bilood 4 bilood ka hor bay ahayd markay bilaabantay sheekadaasi ee qol wal oo lasoo furay oo ilaa macnaa lagaga hadlaa baan xitaa micno lagaga hadlayn oo mabda qofkan wuxuu sheegaya lagaga hadlay aan lagaga hadlay, bal qofaad mixnad ku shubayso oo adigu mixnad aan waxba meel mixnad baad ka iibinaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku
Waa kuwa. Haddaad aragto qolalka marka lasoo galo dad intii koobi samuurta koobi baas koobi baas wada iyaga.
Aa kuwa koobiga.
Waxay xaasidaan dadka samuurta ku sheekaysanaya, xitaa way xaasidaan dadkaas. Marka war adigu heerkaasi maraya.
Horan.
Ilaahayow, arag weerar haddaan jaanis qol arag weerarta qolkiisa kasoo baxa, caligaa mag noo qabanaya, caligaa mag noo qabanaya.
Ma gelaya dee.
Xabni ku dhaca xaliima leeyahay.
Waa cadalaan.
Hadduu soo qabsado maalin reerkooda igu difaaco anima kala qabto xaar haddaan kaga sii dii waayo xaar xalaal hooyadii kuma dhalin.
Laakiin reerka in xun iyo in samgaca xigmaa way ku jirtaa. Arag weerar iyo qaar kaloo badan aan ogay ha wacaayin adeer.
Ma islaamaha in la iska dhaadhiciyo, rag la iska dhigo.
Naga mid ah.
Ilaa waa waxa noocaas oo kale ah.
Laakiin intoodii miidiyaha gashay ee social media isticmaalaysa ayaa waxay noqotay wasakh wasakh iibinaysa mixnad aan xitaa meel qofkii biniaadanka gaadhsiinayn, oon isku xidh lahayn, oon dad isu lahayn, oon isu soo dhaweyn lahayn.
Runta kuu sheegay. Wuxuu ibahdil aniga uu gariirayay inaad
Ay Xuseen Abubakar ahaan kaga wada hadlaan aan lahayn, tu Sacad Muuse aan lahayn, tu Sabeer waloo dhan aan lahayn. Wallaahi bilaahi talaahi baan ku
Muxuu aniga ibahdilaa? Muxuu bahdil yaqaan adulaa kudmay macdal waqtada kale waa tuug weeyaan adulaa kudmay waa bah gobol laangaab ah miskiin cantar maqasho ciidima garanayn micid baa taqaan bah gobol.
Bah gabaa horta.
Kaydka waa afar qof ahaa gebigiisuba futada Xuseen Abubakar buu ku dhuntaa. Ma taariikh buu leeyahay? Macid baa garanaysa. Tuug xadhka goysa islaamaha lacagtan ka soo ururiyay $40,000 buu ka xaday, ka dhacay. Oon ogno markaad ka nahay oo caddaynteedii la hayaa.
Wallaahi inaan bilaahi talaahi inaanay mixnadi meel gaadhsiinayn. Qaar halkanoo mixnadunbu ka iibiyey oo aad moodo inuu xadiis
iyo beenu sheegaya, iyo beenu sheegaya dulaa kudmayo habar habar hooyada iyo habar walba was isdifaac habar walba doonaysa adigu difaacadda madaxweyne adigu haya iyaga dhalay aabbaha iyo habar walba naclaftada xuna qalmuna uraysa kaga FIFA Garxajis anaga hata kule fiidyo baa tala dhigtay iyo howlaha fiidyoga dee la dheernimo kusoo dhigay. 500,000 oo qof baa fiidyo geliyey. 500,000 oo qof oo af Soomaali ku hadla ayuu fiidyogaasi gaadhay. 500,000 k people waa 500,000 oo qof ayuu aan gaarsiiyey.
Wax xigma muxuu ahaa fiidiyogaasi?
Dee waa fiidiyogaan u heesay Garxajis adulaa ku idmayo soo moogid. Midda kale Midda kale.
Ka arag weerar Ooyabaa kaas iyo qaar badan oo kale oo mixnad ka iibiyey.
Arag weerar Macid baa garanaysay anigaaba daaqadoo qabsaday taaya lahaayo la bahlaya wuxuu sheegayay ma anigu arag weerar ila meel la mari karo adulaa ku idmayo.
Shalay bay hayde.
Shalay bay ahayd, waa wada ogyahay adulaa ku idmayo.
Wallaahi shalay bay ahayd.
Eg, anigu ku dhaceydaan leeyahay. Anigu waa lay caayi karaa, waa lay caaya maalin aan lay caayi maleh, maalin aan may qaadan maleh, waad ogtay markhaati baad ka tihiin, laakiin laygama faa'iido.
Dee raganimadeedu u dhashaa ninku, raganimadeedu u dhashaa.
Laygama faa'iido.
Marka hore horta waxan
Wuxuu doono qofku ha idhaahdo, igama faa'iido. Wuu ogyahay haddaan afka kala furo inuu xaar kale sii hay caawinte haddaan anigu saa kuma dharan ayaa lagu waalanaya dula keenmay. Hooyadaa Garxasiftada ka was, hooyadii bay Garxas wastay malaha, anuma garanaya dee. Garxas annagaa ammaanayna, annagaa hadda kule naag iyo naag u dhalay, annagaa Garxas ammaanayna. Magac habar oo la idhaahdo ma jiro, Sacad Muuse ma jire. In adeer dad Xuseen Abukarta, Xuseen Abukarmada la aamin, maxaa kaa galay? Wuu keenay dula keenmay.
War maxaa ku kala timaadeen xigma? Marka anigu xitaa daaqadiisaas maan dee daaqadaba qabsanay, xagga hoose ka dhegeysanaya, waan iskaga baxay imkan.
Dee WhatsApp qoraal iga soo qoray oo uu ku leeyahay oo si tolnimada kuu qabanaya caynkan, waan ka xidhay markii dambe, waan iska dahay.
Dee tulnimada markaa ku hadal baa ma afkaad
Ragaan Dee maya, horta hadal baa ogolaanayaaba. Marka arkayna hiidku gaadho hadal rabo ayuu isdhiibay.
Marka waxa muhiimad waxay tahay haddii la kuidmayo afartan islaamood ha istusa, cid uu ka qaban kara male haddii la kuidmayo.
Wixii mixnada ka iibinayo.
De haa, anaa maxaa laga galay?
Wallaahi mixnad buu ku shubiyey bilaahi talaahi. Qof caqli leh inaan u tegeyni. Qofku wuxuu qofku tagaa markuu mabda' ku soconayo, mabda' wado subeer uu leeyahay.
Wallaahi waa beentii.
Subeer.
Wallaahi waa beentii.
Sacad Muuse leeyahay.
Waa lacag buu ku urursadaa meesha, islaamaan ku dhacaa dhagaha.
Waa hawada.
Oominta stress ay been u sheegaya haddii la kuidmayo.
Wallaahi waa
Dad ficila miyaga caba ilaahayba ma dhalin ficile. Carar meegax samayn kara yaa ku dhacaa. Carar baan ku dheh dadka hadal kari waaye maxabad ridi waa ragnimada la dhashay. Anaga hadal noola imanaysa haddii la kuidmayo tuug ilaahay.
Raganimadeedii baa la yeeshaa niyo wax walba.
De haa, waan hadlayaa, waan hadlayaa, waan hadlayaa, waan hadlayaa. Bal ka soo bax bartaasoo kaalayo hadalo may qaado.
Ma qaadan kara. Mamnuuc. Wallahi ma qaadan.
Male waan hadlaya, dad baan caayaya, dad markaan caaya ayaa adigu hablihiinu aaway adigu wala keliya adiga hablihiinu waayo waa kuwa shafku waaweyn soo dhigay reeraha caayay sawirada ragala gala maclaa salka aabaha ku yaallay midgaan midgaan.
Hawa cayn xigmaa.
Jabhadda shuwaarmada cunaysa gidaarada la taagan maya jabhad xageed ku arka shuwaarmo cunaysa? Jabhadda shuwaarmada, jabhadda inanta, jabhaddii Deeqa Afro, ma dad baa ina ceebeeyeen?
Ceeb bay wallaahi noo qaadeen oo bilaahi ceeb bay noo qaadeen oo talaahi ceeb bay noo qaadeen. Xigmaa ciyaar wada haystaa.
Wallaahi ceeb bay ku dhacday, wallaahi baa
Inaan xitaa daaqadaada cayaha noocaasa u daayay intaan uga maqnaa igu wallaahi baa kul oo sababtoo ah wax googi baan kula xigmaago war wax ceeb noo soo jiidaya made waxaan kala garan waa dad 24kiiba aad moodo inay baranayaan dadka kala baranayaan moogti.
Haa.
Hadda wallaahi.
Waxaan ku wuri waa meeshan lama wada soconayo.
Lama wada soconayo, lama wada soconayo.
Haa, rag noqda carabka iska celiyay.
Waa nin waliba afkiisa ha ku jooga niyo TikTok isagoo magaciisa reerkiisa aniya ninbaa Inta lasoo qabto loo
Nacalaa hooyadiin iyo laangaabka dhadig iyo dhadig macal magaca dhadig igu ku baxay sima magaca igu ku baxay.
Adigana Adigana waxba yaanay kuku sasabin xigmaawo kaale dadka noocay way tay wadaan waa taasi.
Anaa Anaa wase Aniga laga qalbadiyay muddo baad moodaysa.
Xigmaawo. Yaanay waxba kuku sasabin nin yeelayba inaad ahay waan ogay anigu nin caqligiisa la fili karin
Garxajis buu anigu uu sabiiru meel ka wada baxaa al garxajisiya wax ka koriyey. Anu dee xiniyaan leeyahay.
Waa Tolkien.
Ku dhac baan leeyahay, ragnimadeedaan leeyahay.
Waa kuwan
Maxay ka idin leeyahay?
Aynu habeen iyo maalin kale.
Maya, anigu waxna waan caya, waxna waan karbaasha, waxna waan dilaa, waxna waan ammaanaa, waxna waan la dhaqmaa, intaba waan leeyahay, ragnimadeedana waan leeyahay. Ninka ragga kaasaa lagu yaqaanaa, ku dhacaa lagu yaqaanaa haddii la keenmayo jilicsan foqol jilicsan.
Raganimadeeda inaad yeelataa ka horeysa wax walba.
Jilicsan foqol jilicsan. Hooyadaas
Adigii bay ku leeyihin xigmaa haban walbuu ka baxayo waar kama bixi waan ahay, laakiin raganimadeedan ku joogayaa TikTokda iyo afkayga iyo waxaan ku hadlayo.
Maba jirto xabar walba been weeyaan, yaa been loo sheegaya? Waar waxba kama jiraan waxa yaa been loo sheegaya?
Waxbay markaa yaynaan iska iibinin been.
Been been yaa la iska iibin.
Iyo mixnad ayaan la iska iibin.
Ha, wixii waa 150 qaybood weeye.
Inaynu wax abaarno, inaynu wax sheegnana dadkeeda aanu yeelano marka hore.
De haa.
Intay Xuseen Bakar iyo Hiblaayo kala saarayaan.
Anigu inta aan joogay nimankaa Jibriil Abukarna xumaan kama tirsan, Makaahil kama tirsan, Sacad Muusaha kale kama tirsan. Inta badan munaafiqiintu waa nimanka Ciise Muuse iyo Xuseen Abubakar weeye. Habar waxa munaafaqada ku jirta.
Aad iyo aad wallaahi way nagu jiraan.
Waan aad baan ku salaamayaa shodhayga Xikmaawi, suldaanka qarnimada Somaliland ku suntan, abtigay libax libax dhalay. Abti, cid alayaala cidda shooladaada hor timaada, abti fasax baad u tahay. Cid alayaala saa ugu dulqaaday hooyadood iyo dhilooyinka waar ku saa wax alayaala waxa doonta xor baad u tahay niyo qadiyadaadana xor baad u tahay. Cid alayaala cid kaa soo hortaaga dee waaba kala dee cidda kaagama baanaa. Ma fahantay? Meeshana waxaa taala bis kaliya isfahan baa yaala. Laba qof hadday isfahmi waayaan iyo hadday wax isku fahmi waayaan iyaga u taalaaba.
Sidaa weeye. Who cares?
Hawshaada wada adeer, mar walba waa garabkaaga iyo xikmada, mar walba sharaf iyo aad aad iyo aad ma fahamtay? Marka horta mid baa lagu ammaanaya xikmaawi horta, taas waa wax aad shacabkaaga iyo muxuu ahaa.
Way joogaan wallahi, inaad way buuxaan makaahilku waa taf.
Horta waa buux.
Waa nasab weeye makaahilku.
Waxaa la yiri ninkaa Xikmaawi wax alayaala waxa doonta ahaw, meesha alayaala meesha joog, nin ina adeerkii baa tahay, laakiin maalinta qof kaloo ajnabiga uu kugu soo hadal qaado oo ku yidhaahdo ninkaas wax uu ka sheego, wuxuu oranayaa waryaa keli baa tahay, kaamus nacala abaaku yaala kaamus nacala marka intaasna waa gobonimo, ninna lagama helo taasna. Sharaf iyo wanaagna waad ku leedahay inaadeer anaa ku leedahay.
Waa kuwa ragga dalka taliya. Hala liqo, hala liqo, hala liqo walaalayaal. Laandheerayaasha dalka taliya kuwa hadda la
Ninkii diidayona diid, ninkii yeelayona
ninkii diidayona diid, ninkii yeelayona yeel hadda la kuidmayo.
Haa, kaa kaasay labadaasa Ilaahay u qoray, annagu maanaan qorin, annaga iyo Laakiin Ilaahay
Anigu maana qorin. Maana, Ilaahay baa siiyey. Ilaahay bixinayo lama hor istaagi karo.
Allah ilaali
Waan qufacayaa be.
Maxaa qufacday?
Wallahi waan qufacaya.
Maxaa qufacday markaa? Maxaa qufacday?
Ha ha ha.
Ya.
Ya.
Madaxda diinta miyaa?
War madax ma diidaniye, laakiin de haddana waa madaxweyne horta, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa qoray meesha inay yimaadaan.
Maya, su-aasha ka maxaad u qufacday?
Ya.
Maxaad u qufacday?
Dee araga xuntana inaad meeshaad soo dhigtaan ka qufacay, runta fiican soo maaha.
Waar waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayarkii magaalada Hargeysa, labaduba cod bay ku yimaadeen, baryo kuma iman. Adigana xulgaa weydiinayo, madiidaysa mid ah?
Mayaanu shacab baan ahay, mar waanu shacab baan ahay.
Codka Somaliland oo majority kusoo baxay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ninkaasna codkii magaalada Hargeysa kusoo baxay majority 20,000 cod, kana 60% codkii waddanka oo dhan kusoo baxay. Waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qabiilkooda xaggaas ka dhig, waa qabaa'il, waa madaxda qaranka talisa wey.
Qabiilka aad iyo aad.
Qofka madaxnimadiisa waa loo qiraa.
Uu yahay madaxweyne oon qirsan madaxweyne qaranka Somaliland.
Inuu xukunka dalka hayo uu cod madaxweynihii qofka waa loo qiraa. Qabiilka uu kasoo jeedo markaa waa gaar cid is hayaan oo qabiil ahaan cid kale ula hadli karto, ayaga u jawaabi doona, laakiin madaxda qaranka dalka yaa laga burinaya.
Anu kama hadlay, waxaan ka hadlayay qadiyadda Somaliland iyo hore iyo saas ka waday bas kaliya nacam barnaamij.
Qadiyada Somaliland iyagu baa gacanta ku haya.
Qadiyadda Somaliland.
Isbedel lama imanayo.
Ya.
Isbedel kuma imanaya, iyaga gacanta ku haya.
Taa dee ma garanti shacabka markaa maad u qaadaysa markaa?
Ya.
Ya shacab baan nahay, wakiil ma ka noqonaysa markaa inaan nacam aan ayna ku soo laabanayn, aynu hoos tagno muxuu ahaa Xasan Sheekh?
Adigu su-aalan ku weydiiyo. Somaliland inay Xasan Sheekh Maxamuud hoos tagto inaan hoos tegin, ummadda Somaliland ku nool wax aqligooda geli kara may kula tahay oo la marsiin karo?
Dee hoos hoos baa loo marsiinaya, haddaba way socotaa.
Weligiiba hoos hoos ha u marsiiya, laakiin ma ku dhici karaa inaan soo wada qaado?
Imika albaabadii imika Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye Muuse Biixi markuu joogay dee ismay furan albaabada furay, albaaba isku furan.
Ilaahay idankii imika maa la furo albaabadoo dhan. Wax alaale iyo wax shicibka awood leh.
Albaab ismay furan.
Shicibkan Jamhuuriyadda Somaliland degaana hal mid bay ka midaysan yihiin, anaa huba taasi, waan ku gam'a, anaa huba. Waxay ka midaysan yihiin kooda yar iyo kooda weyn, mucaarida maxaafid, waxay ka midaysan yihiin Somalilandnimada. Maxaa kama kaftamaan?
Taa cidda isweydiin mayso.
Cid isweydiin mayso, dil bay ka xigaan, dil ilaah baan ku dhaartay kama kaftamaan. Marka arrimaha noocaas oo kale ah dadka lalama hor iman karo, ku dhaceedana lama yeelan karo, ma lamaba soo hadal qaadi karaba. Haddaad soo hadal qaado ummadda reer Somaliland meel ku dambeyn adigaa garanaya, Ilahay naga sarreeya. Mucaarad way isku noqon karaan, qabiil way isku ficiltami karaan, xisbiga way isku qaban karaan, waxyaalahaasoo meel sokay. Laakiin Somalilandnimada maaha mid ay kafta ka galaan, gar iyo gardan way ku dhintaan. Qadiyadaasay ka siman yihiin ummadda reer Somaliland. Marka wax ummadda intaa leeg aqligooda lama xadi karo, basbeena looma sheegi karo. Marka ha ka yaabin, hana ku dhicin isaga iyo mid kale toona inaad ma qaadi karo, mana geyi karo, awooddeedan male. Siduu Xasan Sheekh Maxamuud aanu u awoodin ama u dhicin inuu yidhaahdo Somaliland waan aqoonsaday oo kale, Kuma dhacayso, kuma dhaco xiliyaha qof lama jiro. Waxaa marka oran karaa Hargeysana qofka dhegeyso, Hargeysana qofka oran kara Soomaali weyn ma jiro.
Xukuumaddan hadda fuusha iyo xukuumaddii hore Aba Muuse meesha.